Aabbaha iyo hooyada anta juzun minhum, juz iyaga ka mid aad tahay. Waxay sabab u ahaayeen wujuudkaaga adduunkaba inaad timaadid. Waxay xaq u lahaayeen midna aan sabqi aadan u lahayn oodan adigu kasbanin oo iyagu kugu galladaysteen oo xubbi Ilaahay qalbigooda uu geliyey awgeed ay kugu barbaariyeen oy ku jeclaayeen. Nin baa waxaa la yidhi hooyadii oo da' ah oo gabowday buu xambaarsanaa, uu la dawaafayay Kacbada. Marka xoogay waxaa yar gashay qalbigiisa inuu wax sameeyey fiican. Marka markii tawaafkii u dhameeyey oo labadii ragca intuu hooyadii halkaa dhigay, labadii ragca u tukanayay, unbuu nin sheekha weydiiyey oo ku yidhi, ma u malaynaysaa xaqii hooyaday inaan gutay maadaama aan dhabarka ku xambaaray oo aan la dawaafay? Markaasuu yidhi, maya, adigu hooyadaa waxay ku xambaartay oo in badan ku xambaarsanayd iyadoo jecel noloshaada, adiguna waxaad u xambaarsan tahay adigoo jecel dhimashadeeda. Ma fahamtay? Oo culays ku saaranoo goormaa uu kaa degi doonaa adigoo leh Ilaahay baa igu asturay, iyaduna noloshaada wax kasta ka jeclay. Aabbiyo hooyo bihada alqadr, bihadihi almaxaba, wax la mida aan jirin. Min xusni birika biwaalidayk, labadaada waalid biri waalideynka aad u samaynaysa tayada ugu fiican min xusni ha waxaa ka mid ah inaadan hadal ku soo celin gar iyo gardarro, ma kaa gardaraadeen ama adigu ka gardarnow, hadalba inaadan ku soo celin.